Asalaamu calaykum engineers, waa idin salaamay. Maanta insha Allah waxaan rabnaa inaan sameyno backendigii shaqadeena inaan diyaarino. Front endigii waa noo diyaarsan tahay. Insha Allah maanta waxaan rabnaa inaan madaxa u bixino backendiga. Libtan horta waa front endigii applicationkeeda waaye, waa iska xiri doonaa insha Allah. Qaybta banaanka tagi doonaa. Marka banaanka u baxo waxaan sameyn doonaa folder, waxaa bixin doonaa backend. Waxaan bixin doonaa backend. Backendigan gudihiisa waxaan rabaa inaan ku abuuro file Node.js ah. Si aan u abuuro marka waxaan tagi doonaa terminalka. Waxaan tagi doonaa terminalka qaybta hoose. Terminalka tag. Markaad tagtid waxaa dhahdaa cd, waxaa dhahdaa add backend. Backend gudihiisa waxaan rabnaa inaan ku dejino, marka inaan ku init gareyno, waxaan rabnaa muxuu ahaa Node.js. Okay, waxaan dhihi doonaa marka npm init -y mislehna. Good. Then dhihi doonaa. Kadib waxaanu inaan gareysan doonaa yani faylashii JSON-kii meelihii dependency inoo haynayay. Saas lamid ah backend waxaa ku samaysan doonaa hal file, waxaanu bixin doonaa server.js, waa meeshii ku qoran lahayn route serverkeeni meeshuu ka wada lahaa shaqada. Saas lamid ah waxaan tagi doonaa package.json. Qaybtan testing type nooca ah oo common JS ka waa bedeli doonaa. Waxaa bixin doonaa module. Waxaan rabnaa isticmaalo import, rabaa inaan isticmaalo, mar rabo required ma u baahni. Saas laajligeeda meeshan waa inaan ka dhigaa module, common module waa inaan ka dhigaa. Okay, waxaa u baahanahay marka dependency u baahanahay, maadaama aan rabo inaan la xiriiro MongoDB. Sidaas lamid ah markaan rabo inaan sameeyo server oo u baahanahay Express. Sidoo kale waxaa u baahanahay, maadaama user account wax noocaas sameynayo, userka passwordadiisa in encrypt lagu sameeyo waaye. Waxaa isticmaali doonaa wax loo yaqaano encrypt, bcrypt miya aninta jeclahay, waa saddex. Sidaas si lamid ahna waxaan u baahanahay nodemon oo naga caawin doono markii koodkeena wax ka bedel aan ku sameyno, automatic inuu isku daro refresh. Afar ma tahay. Sidaas si lamid ah waxaan sameyn doonaa waxa loo yaqaano mid kaliyu ahaa mongo soo sheegay soomaa intaasaan dejinayna marka koowaad. Okay, halka imaana marka koowaad waxaan tagi doonaa horta npm. Waxaan dhihi doonaa npm i oo kasoo gaabiyey install. Kadib waxaan dhihi doonaa marka express space aan dhihi doonaa. Dhammaan waxaan rabaa hal mar inaan dejiyo mongoose oo ah MongoDB ga space. Sidoo kale waxaan rabaa maxay ahayd nodemon. Waxaan dhihi doonaa nodemon, waxaan dhihi doonaa nodemon space. Sidoo kale waxaan rabaa bcrypt. Okay, bcrypt qormee, aan iska check gareyna bcrypt qaabka u qormeyso. Aan tagi doonaa npm.com, npm.com ma mise isku dhawaale fiirinayna dhimalaan wixii soo baxa arkeena. Bixi waa dhimaa, si kale u raadinayna hadduu ee beeraal ka noqdo insha Allah. Alright, nashqada primary ku tiri maxay tahay soo baxay. Okay, npm packages. Okay, npm package manager waa kan WWMBMJS ah. Inna lillah. Okay, let's go. Halkan waxaan ka raadin doonaa bcrypt inuu aan jeclahay, bcrypt inuu aan jeclahay. Okay, p, okay, bcrypt miya see loo qoraa bcrypt? Okay, bcrypt miya, bcrypt. Okay, password hash. Okay, no problem. Okay, how to hash passwords in Node.js, in Node.js, hashing password Node.js ka yaa naga caawinayo? Waxaa naga caawinaya bcrypt js. Okay, waa kana marka or bcrypt labs kan soo dejiyo, copy dheh, npm tag, inta click sii, paste ku dheh. Marka raadi search. Okay, bcrypt waa kana for Node.js. Hadda saa ugu horeeya waa kana jigsi. Okay, 8 bilood ka hor lasoo publish gareeyay, update ugu dambeeyay ku dhacay waaye.
Okay, intaan installationkiisa iyo wax noocaas waa ka socon, ma baahna hadda. I don't care about that. Okay, bcrypt install waa soo dejinaysaa, kadibna see loo isticmaalaa marka? Okay, my plain text, then not okay, hash. Okay, no problem. Qaabka isticmaalayna iyadana waa arki doonaa hadduu ay baraq noqdo, laakiin magaca muxuu ahaa? Magaca muxuu ahaa? Waa bcrypt. Magaca muxuu ahaa? Waa bcrypt. Okay, kusoo laab geedkaaga. Waxaa la right click dheh, paste. Right click dheh, paste terminalka. Haddii right click aad taabatid, paste ay noqonaya. Waa npm i express mongoose nodemon iyo bcrypt. Maxaa kaloo u baahan karaa right now? Intaas noo deji. Okay, waxaa dhihi doonaa enter. Bismillah. Waxaa bilaaban doona marka degitaan aa bilaaban doona. Degitaanka intoo ka socdo waa joojin doonaa videoga, dibaa markaa anagoo degay isku imaan doona insha Allah. Okay, wuu degeen, way degeen. Package ugu jeedid wixii dhan waa kana, way degeen package-yadii aan u baahneen. Right now waxaan sameyneynaa marka nodemonkan ayaan set up gareysanaynaa. Waxaa scriptska imaan doonaa. Inta markaa imaan, waxaan dhihi doonaa halkan enter. Kadib waxaan sameysan doonaa, waxaa leeyahay server. Kadib banaanka oo baxaa, laba dhibic. Okay, dan waxaan dhihi doonaa nodemon node mod ma okay, nodemon server.js. Waa kana server.js kii banaanka yaali waaya. Okay, kadib waxaan dhihi doonaa save. Waxaan isku keentaa marka package keenay ee serverka ahaa. Kadib serverka aan rabaa xoogaa yar inaan marka koowaad inay socoto import. Waxaan dhihi doonaa express from express. Okay, kan geli, koowaad geli, kanne from dheh. Okay, kadib waxaan dhihi doonaa kasiko const app equal express, qoys fur, qoys xir. Okay, kadib waxaan dhihi doonaa app dot listen, app dot listen, app dot listen, app dot listen. Waxaan dhihi doonaa app dot listen, callback function waana ramo portiga waxaan dhihaynaa waxa waaye 2000 halkaa dhihi doonaa. Then callback function aan wici doonaa, callback function aan wici doonaa. Waxaan dhihi doonaa console log, clg console log. Waxaan dhihi doonaa marka the server is running. Okay, inta ka kocaya marka caadi isaga qor 2000, 200 le miya? 2000 maaya, 200 le waaye. 2000 ka dhigna, eber raacsiino, kan eber raacsii. Kadib save. Inta imaan doonaa marka waa wici doonaa, waxaa dhihi doonaa npm run server. Bismillah. Server is running. Okay, halkaas oo shaqeey, serverka oo shaqeeyo, nadiif waaye. Okay, serverkan hadda nadiif oo shaqeynaya. Waxaa nagala rabaa marka koowaad horta structure waa inaan sameysanaa folderdeeni, failasheeni waa inaan kala nidaaminaa. Okay, folderka backendiga ayaa siin doonaa. Waxaan sameyn doonaa, maadaama backend uu yahay, waxaan sameyn doonaa wax loo yaqaano iyuu ahaa kii qaabka darnaa, wuxuu ahaa model iyo controller iyo sidoo kale route. Route waa meeshii lagu soo dhacaya marka serverka. Markaad serverka meesha ka bilaabanay, kadib serverka wuxuu u dhiibaa route, route-ka wuxuu sii dhiibaa controller, controllerka wuxuu sii dhiibaa model. Modelka marka database la xiriirayo, xogta keedinayo, xogta soo keenayo, xogta soo bixinayo. Controller xogtii oo kala shaandheynaa, inuu requestiga iyo responsiga inuu kala xadido yacni. Sidoo kale waxaa kusoo haray route. Route wadooyinka labis, kii oo rabo users, userka aadaa, kii rabo muxuu ahaa oo rabo customer, customer oo aadaa, kii rabo cunto, cuntada aadaa. Kaas wadooyinka kala xadidaa. Marka hadda waxaan rabaa inaan sameeyo, maadaama user iyo login bis aan sameyn rabo, waxaan ka dhiganaa auth. Okay, folderka furi doonaa, folderka cusub aan furi doonaa, waxaan dhihi doonaa auth. Okay, authentication aa laga soo gaabinaa. Kadib waa fur file aan waxaan dhihi doonaa register json js register isku gaabinaa, registration dhihi kari.
Register. Okay, what's wrong? Authkan naga delete, registerkan kan click waxaa dhihi doonaa auth click, waxaa dhihi doonaa auth controller, auth controller. Waxaa intaas sameyn lahaa hal mar iga haboono inaan hal mar iska sameysto caadi. Okay, had maadaama waxa badan aan sameynaynin oo hal xabo le aan ku dhex jiro, kan waxaan ku sameysana controllerkii iyo modelkii waxna, laakiin hadhow adiga folderka backend ku sameynaya, maadaama front endiga dhan aad la xiriiraysid, cuntadii wax dhan aad la xiriiraysid, waa ku qasbantahay inaad samaysid adiga. Authka gali doonaa. Authka waxaa sameyn doonaa marka db, horta db, no, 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 backend horta marka koowaad db aan sameeyo, folder aan sameeyo. Folder ma rabo, file aan rabaa. Db aan bixin doonaa, configuration waaye. Okay, db.js configurationkii waaye. Okay, configuration waaye. Si xitaa waxaa sameyn karaa folder geyn karaa, laakiin banaanka iska dhigay. Waxaa dhihi doonaa import, waxaa soo gelisaa mongoose, soo geli from mongoose. Okay, mongoose soo geli, from mongoose kasoo geli. Kadib intaa imaan doontaa, waxaa dhihi doontaa marka waxaa dhihi doontaa maybe horta const samee, function aan sameynayna, connection function loo yaqaan connection. Kadib waxa waaye anonymous function, anonymous function aan sameynayna. Anonymous function, anonymous function kan wuxuu noqon doonaa async, async noqon doonaa maadaama database uu wax ka sugayo. Waxaa dhihi doonaa marka try and catch aan isticmaali doonaa block. Kadib try waxaa ku dhex qori doonaa, waxaa leenahay await. Waxaa sugaysaa connect. Okay, connect, connection kan sugaa. Okay, connection kan inuu sugo waayo. Kadibna aan dhahno console inaa soo daawaco connection connected to the db oo ah database-ka, connect to db. Waxaa naga maqan URL kii loo xiriirsan lahaa naga maqan marka. Iyo waxaa dhihi doonaa kan waxaa clg, waxaa dhihi doonaa maybe error, error aan dhihi doonaa. Kadib calaamatu dollarka miya? Okay, error dot message, error dot message, error dot message. Okay, intan waxaa naga maqan marka URL kii lagu xiriirsan lahaa database-ka. Kadib banaanka aan tagi doonaa, waxaa dhihi doonaa export default. Kadib waxaa dhihi doonaa connection, connection export ku samee. Connection kan waaya in banaanka laga isticmaala rabnaa. Okay, kan waxaa dhihi doonaa marka mongoose dot mongoose oo kan eh dot connect. Okay, mongo dot connect. Wuxuu kaa rabaa URL kaa rabaa, wuxuu kaa rabaa URL kaa rabaa, mido string URL kaa rabaa. Waxaa samaysan doonaa insha Allah database aan samaysan doonaa oo MongoDB ah. Qaybtan midkan oo local ah ma isticmaalayay, waxaa isticmaali doonaa midka oo waxaa isticmaal globalka isticmaali doonaa. Waxaa samaysan doonaa account oo aan bixin doona MongoDB, MongoDB Atlas. Waxaan samaysan account asaan isticmaala midka online-ka ah, ma rabo midka localka ah. Okay, local host dhan waa ku boodi. Waxaa isticmaala midkan oo ah waaweynka. Waxaa dhihi doonaa get start, waana Mongo Atlas waa la socoyaa. Kadib waxaa dhihi doonaa sign in with Google, magaca gelgel iyo waxaas iyo adiga ku tala gashgasho, laakiin waxaa dhihi doonaa sign up with Google. Kadib waxaa dooran doonaa marka account-keyga. Okay, let's go, bro. Hurry up, hurry up, continue. Okay, qadkeygii waa igu xumeyn oo ku baryaaya maanta leefka celes celes dhan ma rabo. Okay, sign in waa xaqiijinaya hadda, xaqiijis buu wadaa, xaqiijis buu wadaa. Linki cancel return link account ku xiraale accountka. Verification, identify by password for MongoDB, verification your identity. Okay, password gashow lamia. Okay, choose your own strong, strong isticmaal. Okay, control C dheh, Kana copy garee, confirm. Please provide valid username and okay, verification and is entering your password for MongoDB. Okay, kan horaan ku lahay akoon miya? Okay, adiga soo sameyso, dhib malahan, akoonkaaga soo hagaagso. Maybe mid kaleeta inaan isticmaali karno aan fiiriyaa mar. Okay, mid kale inaan isticmaalno weye, qasab waaye. Yusuf kan yaa waaye, kan aan fiiriyo. Daf Yusuf kan aan fiirinaynaa, kaas hore akoon u lahaa. MongoDB Atlas. Okay, Atlas DB. Hurry up, hurry up, hurry up, bro. Get started. Okay, get started. Hurry up. Get started, get started. Sign up with Google. Yusuf Isaac. Continue. Okay. Okay. Kan akoon hore umaleyn soo jeed sameeyo leeyahay, caadi u soo qod, kan waa cusub yahay, akoon hore uma aan sameynin. Okay, let's go, let's go. Okay, kan ba Atlas kusoo dhawow. Yes, welcome to. Okay, you are welcome. Okay. Waxaanan skip geliyay qaybta hoose xale skip. Ma rabo waxaas xog miya. Okay, Atlas abuur uu leeyahay free, midka free dooro, 500 oo kaa badan tahay. Kadib waxaa dhihi doonaa create deployment, create deployment. Okay. Alright, intaan save waaye. Action private network. Okay, current action creation plan oo sameynaya. Okay, review security related to organization. Okay, DB userka waaye, maybe copy garay passwordkayga, then create connection method. Okay, set up security info, create user, DB userka abuur, connection methodkana waxaa dhihi doonaa driver, drivers aa dhihi doonaa. Kadib waxaa koobiyeysaneynaa qaybtan dambe, codekana koobiyeysan doonaa. Wabillahi, intaas lee waaye, iska xir markan. Sidoo kale kana mid ah receive security related u dhawaa security connection organization. Your organization do not have designed security connect Atlas. Okay, warning, warning waaye, warning, warning. Anu waxaa dhihi jirnay warning, warning, wax ka taris ma dhihi jirno. Sidoo kale qaybtan hoosena ka taxadar, qaybta hoose network accesska. Okay, network accesska asaa hadhow kale ku qabsan doonaa haddii network isku mid aadan ahayn, hadhow kale error ku qabsanayo meeshaan waaye. Laakiin hadda waa ka leexanaynaa si hadhow kale u fiirin doona, hadhow aan fiirin doona insha Allah, no problem. Hadda hadhow doona soo qabsado errorka waa fiirin doona insha Allah. Halkaan imaan doonaa URL keena meeshaan kuma sheegayno, waxaa ku sheegi doonaa, waxaa samaysan doonaa file, waxaan bixin doonaa, waxaan tagi doonaa backendiga aan tagi doonaa. Markaan tagno waxaa abuuran doonaa .env, .env. By the way, .env na ma soo dejinin, aa ilownay isna inaan soo dejino waaye. Okay, waxaan tagi doonaa terminal cusub aan tagay, plus terminal ahay. Kadib waxaan dejin doonaa npm i .env. Okay, .env faylashayda oo secretka, passwordada iyo URL-ada iyo portiga rabaa inaan ku qoray meeshaas, because markaa publish gareynaysid, GitHub ka dhigaysid, lagama yeelo, yacni waxaaga public aan doonaan si aysan u noqonin. Marka hadda ka dhiga private.
Mongo URL equal waa dhihi doonaa. URL ka waa wataa, paste la dhahaa bis. URL ka waa kana, dev Yusuf username waaye, passwordkeygana waa kaasaa uu qaatay. Atlaskii wixii dhan wuu siiyey, laakiin DB-ga ma uusan siinin. DB-ga intaa click siin doonaa, DB-ga sameyn doonaa. DB-gayga maxaa waaye? Database-keyga waxaa dhihi doonaa maybe database-keyga waxaa dhihi doonaa rest oo restaurant kasoo gaabiyey. Kadibna DB waxaa raacsan doonaa, maya, yarey farta, rest oo restaurant kasoo gaabiyey. Kadibna waxaa raacsin doonaa DB aa raacsin doonaa. Kadib inta la dhihi doonaa. Sidoo kale waxaa sheegi doonaa port aan dhihi doonaa. Portiga waxaa dhihi doonaa 2000 waaye. Okay, kadib 2000 waaye. Waa save gareynaa marka meeshan. By the way, passwordka wax dhan marka videoga ana maybe waa bedelana. Okay, close dhihi doonaa meeshan. DB-ga waa kana. Marka DB-ga waxaa wici doonaa marka koowaad import. Waxaa soo gashan doonaa import, waxaa soo gashan doonaa, farta ka yaree, import waxaan soo gashan doonaa waxa loo yaqaano dot env, dot env, dot env from dot env. Okay, qoysna geli, bracket geli, dot env ga. Marka inta la dhihi doontaa, kadib waxaa dhihi doontaa dot env dhibic config. Okay, dhibic config. Good, amazing. Okay, qaybtan oo connectionka ahna waa siin doonaa isana. Waxaa dhihi doonaa process connection dhiibinaya dot env dot mongo url, mongo url. Okay, intaa bisana rabta meeshaas. Kadib waxaa dhihi doonaa save, waxaa dhihi doonaa save. Waxaa imaan doonaa serverkeyga, waxaa wici doonaa connectionkii aan sameeyey. Waxaa dhihi doonaa import, waxaa soo gelisaa, waxaa dhihi doonaa import, waxaa soo gelisaa connection, waxaa soo gelisaa connection from intaa soo gelinaya db.js kasoo geli meeshaas. Okay, waa hagaag. Sidoo kale waxaa soo gelisaa dot env, import, waxaa soo gelisaa dot env from intee kasoo gelinaya marka dot env kasoo geli, dot env kasoo geli. Okay, good. And no shit, dot env kasoo geli dhihi doonaa. Kadibna asaa config, asaa ku sameyn doonaa configuration ku sameyn doonaa. Halkaan imaan doonaa, waxaa dhihi doonaa dot env dhibic config. Okay, sidoo kale waxaa wacan doonaa connection keena intaa ka wici doonaa. Waxaa dhihi connection. Okay, functionkii intaa ka wacaa isagana. Functionkani waxaa rabaa inuu shaqeeyo, functionka inuu shaqeeyo waa rabaa, kan inuu shaqeeyna waa rabaa. Kana shaqeynaya marka koowaad portiga. Okay, portigana intaa ku samaysan doonaa isagana. Portiga waxaa dhihi doonaa const, may, const yareeya horta marka koowaad, const weli. Marka waxaa dhihi doonaa port kula mid yahay process dhibic dot env dhibic config dhibic, may, astaqfirullah, port dhibic port. Okay, then portigan waxaa isticmaali doonaa meeshaan isticmaali doonaa marka port. Okay, port. Then the server is running on port aan rabaa. Waxaa dhihi lahaa marka on port wuxuu ka run garoobaya portiga, wuxuu ka run garoobayaa. Okay, maya, maya, maya. Meesha waxaa nagala rabaa inaan isticmaalno wuxuu ahaa curly brackets. Anaga iska fiican, iska dhaaf. Waxaan isticmaali doonaa bactiga isticmaalay on port aa dhahay http, https ma http waaye, laba dhibic slash slash localhost laba dhibic. Waxaa dhihi doonaa marka calaamatu dollarka, then waxaa dhihi doonaa port. Okay, kadib waxaa dhahay save. Save markaa dhahay, waxaa rabaa inuu idhaho meeshaan connected. Nagu celi kii hore, nagu celi mida. Okay, warangarowaya. Muxuu dhahay? Server is running on port 2000. Macnaa u sheegay waa ma inta kusoo akhrisaday dot env ga kusoo akhrisaday. Waxaan sugaynaa marka database connection aan sugaynaa wax yar qadka, maadaama ay qad ay tahay, database connection aan sugaynaa. Hadduu error soo sheega marka dadka kuu sheegaya waaye, waa soo xalinayna, no problem. Okay, Waxaa leeyahay network le waa haduu mobilka iyo muxuu ahaa keyboardka, muxuu ahaa computerkayga haduu islahaan waayaan waaya iyo muxuu ahaa network hadii islahaan waayaan, sidaas oo badanaa soo sheegaa, laakiin no problem, waxaan leenahay taas. Okay, error. Okay, routing. Okay, SSL port mido. Okay, kan waxaa SSL portiga errorka. Okay, waxaan filaa kan inuu yahay control access. Okay, nagu celi kii network edit kali ee waxaa dhahdaa qaybtan. Okay, qaybta imaanay security network access ka imaano. Okay, edit click. Okay, qaybta hoos u soco. Okay, password credential. Okay, modification lama rabo. Okay, waxaa dhigtaa add API lists, click qaybtan. Okay, ku dhuf. Marka waxaa dhahdaa edit meeshan oo waxaa dhahdaa marka 0.0.0.0, kan waxaa dhahdaa zero, which means every network, okay, access, allow access to all API versions, mid kasta oo isticmaalo. Okay, gabayn nagu jiraa wax yar asaa marka noqonaya active soo noqonaya, active ka noqonaya wax yar sugeynaa. Okay, right now it's trying. Okay, pending, pending. Now it's active waaye. Nagu soo celi marka portkan tida tira, tida ku celinaa bis, kadib save aa dhaha. Marka meeshaan fiiri, refresh aa dhaha, meeshaan fiiri. Okay, aan socono. Maxaa la fiiri? Connected to DB, DB gii waa loo xiriirsaday. Alright, hadda marka connection keena waa noo shaqeynaya, everything is good. Okay, good. Let's go. Marka aan dhisna marka authkeeni. Okay, qaybtan marka authka imaan doona, waxaan samaysan doonaa file, waxaan dhihi doonaa marka user dot model, user dot model dot js. Okay, user dot model dot js. Modelkan waxaa ku samayn doonaa, waxaa doonaa import. Waxaa soo gelisaa marka koowaad mongo soo geli, mongo soo geli, from mongoose ka soo geli. Okay, maxaa kaloo soo geliyaa? Intaas iga badan. Okay, mis mongoose ma baahan yahay malaynaa, iska gasho dhib malaha, iska soo gasho tartiibtaada, iska waali. Waxaan samayn doonaa variable. Okay, const waxaan dhihi doonaa user schema, schemihii waxaan rabaa tablekayga schemaha inaan dhisaa rabaa. Okay, kadib waxaan dhihi doonaa equal, kadib waxaan leeyahay mongoose dot schema. Okay, mongoose dot schema. Schema muxuu noqon doonaa marka? Schema wuxuu noqon doonaa, waxaa u horeyn doonaa horta id automatic asaa siinaya mongooseka. Aniga muxuu iga rabaa marka? Aniga wuxuu iga rabaa inta kale dhineed, tusaale kaleeto username ama email iska dhahna mise username. Okay, username, username no ahmo hay username aan ku socono. Username waxaa dhahaynaa username aa sameynaysaa. Okay, username-ka muxuu noqonaa marka? Username-ka wuxuu noqon doonaa maybe waxaa dhihi doonaa oo kaleeto wait, horta calaamada qoyska fur oo bracketka. Waxaa dhihaysaa horta type-ka, nooca type-ka. Okay, noocan ka rabo waa string, noocan ka rabo waa string. Sidaa sidoo kale unique-gana, unique see loo qoraya? Unique saas miyano? True, unique saas miya? Okay, spelling ayaa qaldan. Ha, unique. Okay, waa saxanta, unique khatar aan anahay, masha Allah. Okay, saas lamid inta xakada dhihi doonaa. Waxaa kaloo sameyn doonaa password, password oo pass like soo gaabis, asana waxaa dhihi doonaa string waaye, string le waaye. Intaas la kusoo gaabinaya asiga maadaama laba xab uusan ahayn, curly brackets ma qaadanaya, JSON ma qaadanaya marka. Okay, kadib waxaa dhihi doonaa role, waxaa dhihi doonaa role, rolekiisna maxaa waaye? Roleka may role ha dhihin, waxaa dhihi doonaa is admin, is admin, admin miya camal, is admin. Hadda admin yahay waxaa dhihi doonaa bool waa maya, Boolean. Okay, boolean waaye. Okay, maxaa waaye? Boolean waaye. Okay, it's boolean, which means true or false waaye, sax, true or false waaye. Okay, intaan markaa sameynay, waxaa diyaarsanay tablekeenii. Waxyaabaha uu ka koobnaan lahaa, wuxuu koobnaan lahaa username, sidoo kale password lahaan doonaa, is admin wuu yahaan doonaa, id na asaa automatic siisanaya, no problem that one. Okay, banaanka imaa marka. Kadib waxaa dhahdaa marka const, waxaa dhahdaa user model, kadib equal. Okay, waxaa dhihi doonaa mongoose oo mongoose kore ahaa dot module model samee. Modelkaas wuxuu qaadan doonaa tableka loo sameyn doono waxaa horta user waaye. Okay, users ma users ka dheh. Sidoo kale wuxuu ka sameyn doonaa marka user schema uu ka sameyn doonaa, waa user schema waaye. Tablekan columnada uu ka diyaarin doona waa kuwaana, kana ii haaya, ninkan ii haya waaye. Okay, midkaan ii haya waaye mislena markaasa. Intaa markaa sameyso, waxaa dhihi doontaa marka export default, kadib waxaa dhihi doontaa user model. Intaan waa sameysay. Kadib waxaa dhihi doontaa save, waxaa dhihi doontaa save. Wabillah, isku dhamaato intaan. Okay, alright. Maxaa noo haray marka? Waxaa noo haray controller. Waxaa dhihi doonaa file user dot controller, okay, dot js. Okay, dot js. Okay, isna waxaa dhihi doonaa waxaa soo gelisaa import, waxaa soo gelisaa user model. User model intee soo gelinaysaa? Users dot model dot js. Okay, dhibic js raacsiya meesha. Iska ilaaliya waxyaaba si automatic uu kuusoo xareynayo dot js badana uu ka booda, adiga ku taada kaa booda, shaqo ma kuleeyahay, error ku qabsato. Okay, sidoo kale marka meeshaan maxaa nagala rabaa marka? Meeshaan maadaama la keenayo passwordkii oo sidiisa ah, sidoo kaleeto waxaa la keeni doonaa, ilaa kuma darnaadee, magacii, username waxaana la keeni doonaa maho. Okay, marka meeshaan waa meeshii laga sameynayay maxay ahayd qaab darnaa muxuu ahaa? Okay, yuu ahaa wixii la sameynayay waa saddex waay. May, anaa hadda laba sameysanayna, midna waa login, midna waa register, mislehayna. Okay, midna maxaa waaye? Waa login. Midna maxaa waaye? Waa register. Hadda waxaa sameysan doonaa marka login iyo register. Waxaan dhihi doonaa marka koowaad const. Okay, waxaan dhihi doonaa function waxaa sameysan doonaa oo loo yaqaano register. Okay, register. Okay, kadib anonymous function, anonymous function aan sameysan doonaa, anonymous function aan sameysanay. Okay, functionka marka dhulka la bixi aa la wici doonaa, parameter oo qaadan doonaa. Okay, wuxuu qaadan doonaa request iyo response. Okay, request iyo response. Sidoo kale requestiga gudihiisa waxbaa ku jira. Marka wax la diiwaangelinayo maxaa ku jiro? Waxaa ku jiro gudihiisa, waxaa ku jiro user name aa ku jiro. Haye, maxaa kale? Waxaa ku jiro pass. Maxaa kale? Waxaa ku jiro is admin. Okay, waxaa ku jiro is admin aa ku jiro. Equal aa dhihi doonaa. Okay, waxaa dhihi doonaa equal ama is admin xataa meesha ka saar. Okay, iska dhahnaa. Okay, haye, iska dhigin malahan, laakiin hadhow waxaa dhihi kartaa inaad model tagtaa, dhigtaa by default waxaa siisaaba roleka by default waxaa siisaaba true, yani waxaa by default waxaa siisaa muxuu ahaa false siyaa dhihi kartaa, caadi waaye. Laakiin hadda waa iska wacanaya, dhib malahan. Okay, request dot body, request dot body, requestiga soo codsaday bodygiisa kala soo bax. Inta igu shub waxaa dhan kana ugu horeeya, basoo ku xiga, is admin ku xiga. Okay, gudahana keen marka. Alright, intaan la register gareynin horta waxaan rabnaa inaa ahaa waxaan isticmaalaynaa try again. Okay, try and catch isticmaali doonaa, try and catch. Functionka hortiisana waxaan dhigi doonaa async, maadaama uu yahay wax internetka yani database la xiriira maadaama uu yahay, async noqdo waajib waaye. Errorkana saas si lamid ah waxaan dhihi doonaa isna error, waxaan dhihi doonaa clg noo soo daabac errorka jir, noo soo daabac. Okay, errorka jir noo soo daabac. Okay, halkaana keen marka. Waxaa dhihi doontaa marka error message, laakiin meesha waa inay noqotaa plus. Okay, Tan celi ma lahan miya? Okay, response ma lahan. Okay, no problem. Halkaa markii la imaado marka waxaa dhihi doonaa marka koowaad horta waa in la save gareeyaa userka. Okay, see loo save gareeyaa? Horta waxaa leeyahay marka const, okay, new maya register. Waxaa dhihi doonaa maybe waxba ha dhihi, toos u gudbi xogtaada. Waxaa dhihi doontaa await, sug. Waxaa sugi doontaa user model, sug. Okay, muxuu sameynaa marka? Create, waxbuu abuuri doonaa, wax abuuri doonaa, create buu sameynaa, waxbuu sameynaa. Okay, muxuu sameyn doonaa marka? Inuu username-kii noo jiray, okay, username-kii noo jiray inuu ku shubo username. Okay, username inuu ku shubo. Hay, maxaa kaleeta? Passwordkii noo jirana inuu ku shubo password. Okay, maxaa kale? Sidoo kale is adminkii jirayna inuu ku shubo is admin, inuu ku shubo is admin. Alright, waa ku fahmay, laakiin intaan waa laga horeeya, laakiin intaan waa laga horeeya, intaan dhan waa laga horeeya. Waxaa ka horeeya passwordkan oo sidiis loo soo dhiibay inaan ku sameyno encrypted, inaan ku sameyno. Okay, inaan ku sameyno encrypted. Na soo celi hadaatay qaybta passwordka noo js kii ahaa aan raadinayna waa kana. Okay, more aan dhahna, waa soo degsatay, qaabka u isticmaalaysa waa kanaad fiiri. Okay, plain passwordka muxuu sameynaa? Fiiri, await oo leeyahay bcrypt dhahay dot hash, balaankii iyo saltigii wixii lagu yani lagu qashlabayay ee lagu labayay ee la rabay inuu isku qaso. Okay, kadibna waxaa soo daawacda hashed password miyida hashed password. Okay, intaana sameynaa marka waxaa dhihi doonaa qaybta kore soo gashan doonta import bcrypt menot magaca ku qaab darnaa wax. Okay, good, tirtir, paste dheh, from bcrypt, from bcrypt. Okay, kadib waxay imaan doontaa inta waxaa ku samaysanaynaa const, waxaa dhihi doonaa salt muxuu ahaa 10-ka xataa noqod caadi waay. Okay, isna noqod waa keensanay. Kadib waxaa dhihi doonaa gudaha soo gali doonaa, waxaa dhihi doonaa marka const hash password. Okay, kan na soo qaad bis, kan na soo qaad, copy na soo dheh, inta dooro, paste dheh. Kadib hash password bcrypt dot hash, balaankaas waa bixinaynaa, balaan maaha anaga, passwordkeena waa kana. Okay, passwordkeena waxaa noo wada pass aa noo wada. Okay, passkaa noo wada. Kadib iyo wixii lagu qashlabaayay passkeenii hore waxaa qaadanaya marka hash passwordka, hash passwordka la gelinaya marka. Okay, kan hash passwordka kana loo dhiibi doonaa isla ama. Okay, alright, intaan hadda isla fahnay. Intaan haddii sax soo baxdo waxaa dhihi doonaa responsiga dot status codeka. Okay, response inaan jawaab u celinaa rabnaa, soo maahan? Okay, state mahayno, status code. Okay, dot send. Okay, request responsiga. Okay, res dot waxaan malaynaa inay tahay status code mise. Okay, hal marna soo celi, diidan yahay miya? Okay, kana keen. Okay, haddii bcrypt sameyna storage hashka match ismatch gareyna, await compare user input passwordka storage passwordka. Kan silaafkan loginka waaye. Kan thank you, waa mahadsantahay abti, waa ku fahmay. Kan laakiin duplicate samayn doonaa, duplicate samayn doonaa suusan iga halaabin kii hore. Okay, response server in Js response to server node.js. Okay, overview muxuu sameyn doonaa? Express framework. Okay, res dot write dot m raba ma ka rabaa. Okay, json hello from the API. Marka status code ka aawe? Status code aan rabaa, status code with status code mid la raacinayo, status code aan rabaa in la raaciyo. Okay, formation. Okay, status code. Okay, haye, soco weliwad. Okay, right head code. Okay, json waa kana. Midkaan rabaa kana. Intaan noo qaad marka, copy noo dheh, codekeena keen inta halkan, response tirtir, paste dheh. Kadib status codeka adminka waxa la abuuraayo waa 201. Jsonka messagekana waxaa dhihi doonaa user created. Okay, maye, register successfully. Okay, intaan waa dhameynay marka, intaan waa dhameynay. Okay, haddii laakiin uu error noqdana, waxaa dhihi doonaa res status codeka ama waa wadanaabo saa wadanaabo. Okay, waxaa dhihi doonaa server error, wax noocaas camal ah. Okay, not registered. Okay, not failed register, failed, okay, failed register, registerka waa lagu fail garoobay. Okay, kadib waxaa dhihi doonaa save. Intaan register waa, intaan waxaa waaye waa register. Bal intaan inay shaqeynaysa ina kale aan fiirina marka. Okay, intaan ina shaqeynaysa inta kale aan fiirina. Export, exports, waxaa dhihi doonaa register, register export ku samee. Waxyaaba badan aan bixin doonaa. Okay, export aa dhaha bis, kadibna maadaama waxyaaba badan aan rabo inaan bixiyo oo login kamid yahay iyo register uu kamid yahay. Hadda login kana dhiman yahay, register aad sameeyey waa kan register. Kadib waxaa dhahay save, waa save gareeyey. Waxaa tagi doonaa marka serverka, waxaa tagi doonaa marka serverka tagi doonaa, waxaa tagi doonaa serverka. Serverka waxaa wicin doonaa marka koowaad, waxaa dhihi doonaa import, waxaa soo gelisaa register. Okay, waxaa soo gelisaa register, soo geli. Intee soo gelinaysaa? Auth use control.js ka soo geli. Alright, waa ka haya. Maxaa kale? Intan imaa marka qaybtan oo app.use ka saas lamid ah json ha isticmaasho. Okay, waxaa dhinta app dot use. Okay, ha isticmaal dot use. Okay, app dot use soo ma ahayn mise waa qaladnay? Okay, intana keen mar kale. Kan waa fahnay, haddana dhaaf. Waxaa dhehnaa marka, waxaa dhihin doonaa node.js express muxuu ahaa json how to use. English qaab daramo. Okay, sending. Okay, soco marka init. Okay, wuu dhahay waa kana marka ha app.use json. Okay, intaan noo soo qaad. Good. Intaan dooro bas dhe marka iga waa labe app.use express.json isticmaalo. Okay, route markii la sameynayo agana. Okay, post iyo app iyo kuwan waa naqaanaa, kaleexa post wax noo sameeyaa naqaanaa. Okay, how about wait, JavaScript kama raba, ma raba, caadi waaye, fahansana intaas. Use. Okay, waxaa dhihi doonaa routes. Okay, waxaa dhihi doonaa routes. Okay, routes. Okay, Node.js kan. Okay, routeska kan dot get waaye, waxaan ka soco, ka soco. Okay, postigu sameyna kan kii hore la isticmaalayo ka abuse ka rabay, laakiin ayadoo use la isticmaalayo. Okay, ha waa kana. Okay, hadduu users ku imaado inta caadi camal, okay, si kaad camal le waaye. Noo soo qaad. Okay, marka Paste dheh. Marka hadduu qofka abuse hadduu yacdo, tusaale kaleeto wuxuu ku imaaday register, wuxuu ku imaaday tusaale register, imaaday register ku imaaday, soo maha? Register maadaama ku imaado, waxaa dhihi doontaa marka waxaa u dirtaa register u dir. Kow soo dheh, register u dir. Okay, waxaa u dirtaa register, laakiin okay, no, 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 this one not. Okay, waxaa dhihi doonaa app dot post, app dot post. Okay, kii aad sameynayna qalad waaye. Register. Okay, kuda register imaado, waxaa geen doontaa marka functionka register wac. Okay, register, functionka register inta ka wac, which means kan hadda qofku imaado oo post uu wato oo rabo inuu wax dhigo, register uu aadi doonaa, toos kana la geyn doonaa, intuu aadi doonaa. Intaas dan shaqada laga qaban, meeshaan waxaa laga qaban doonaa marka shaqadii laga qaban doonaa. Okay, alright, na soo celi marka. Sidaasay la mid ah ma horta intaan save garay marka koowaad, marka intaan save garay marka koowaad, intaan save garay API, laakiin ma aan raacsiinin portiga la socdaya. API ma aan raacsiinin. Okay, API ma aan raacsiinin. Okay, meeshaan waxaan filaa extension oo ku jiray muxuu ahaa, sida u shaqeynayo kaleeto. Okay, Postman, yeah, Postman waa kana extension Postman gabadha miya ma raal noqo Postman oo mid caadi banaan ka yaalaba. Waa tijaabin doonaa Postman, rabnaa inaan tijaabino. Inta uu shaqeyn waa kadib ku xariiso taagan yahay, waxaas kama gaaro waqtigan uu socdo. Okay, isbosii laptopkii isbosii, culeyska ida, culeyska ida. Okay. Strong Node.js practice kan isaga qabsanayna, meel dheer haba igeenin. Okay, click see local host. Okay, tirtir waxaan tirtir 2000 aa dhihi doonaa, 2000 slash, waxaa dhihi doonaa register slash register. Waxaa aadi doonaa bodyga, waxaa dhahdaa row aa tagi doonaa. Markaa row taga, okay, row aa tagay, kadib gudaha soo galay. Waxaa rabnaa marka koowaad horta username. Okay, marka waxaa dhihi doonaa username, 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 username wuxuu noqon doonaa Yusuf hakad. Saas la mid ahna passwordkana wuxuu noqon doonaa 1234. Sidaas la mid ahna is admin, admin waxaa dhihi doonaa marka false, admin ma ahan. Okay, qaybtan oo getka waa bedeli doonaa, waxaan ka dhigi doonaa post. Bismillah, waxaan dhihi doonaa send. Maxaa dhici doona? Register failed. Maxaa dhaca marka? Inta keen console fiiri, muxuu daawacayaa? Okay, error: database must be string or buffer salt, either be, okay, number or bounded. Data must be string, waa inay noqoto taagan yahay. Datada la gudbinayo waa maleyna datadii la gudbinayo tan inay jeclahay. Data string ma yahayn aniga. Okay, or number rounded. Username, username. Horta markaad is daawacto, markaad waxaa dhahday console log clg intaan la imaan waa soo daawacanayna. Waxaa dhihi doonaa username, user mama username, username. Okay, plus, okay, plus password plus, waxaa dhihi doonaa is admin. Okay, kadib waxaa dhahay save, waxaa dhahay save. Kor kor igu qaad hal mar, mar kale ku celi. Okay, username, okay, password, password string dhaa miya? Okay, string ka dhig, string number isku meesha leeyahay, hadaa number gelis xitaa caadi waaye. Muxuu rabaa micnaha? Send. Okay, user successfully, which means waxaan umaleynaa kan inuu diidanaa. Okay, kan oo inuu diidanaa umaleynaa, midkan oo aan ka dhignay control Z, control Z, midkan oo nambarada ahaa inuu diidanaa macquul.
Hadi Yusuf 2 waa ka dhigi doonaa. Kadib waxaa dhigi doonaa register. Failed, which means wuxuu diidan yahay marka passwordka uu diidan yahay, maana inta kale safe waaye. Alright, okay, register waa la diiwaangeliyaa. Macaan soo celi marka qaybteeni. Waxaa dhihi doonaa marka database overview tag. Okay, browse collection, browse collection. Okay. Browse collection. Let's go, let's go pro. Okay, hurry up, hurry up. Explore now. Iga xir clusterka. Wrong bra. Okay, hakana rest db waa tanaa mida kaligeeda meesha taala. Okay, userada meeqaa ku jira marka? Wrong. Fresh. Users click see. Users click ma siin miya? Waa kana passwordkii fiiri maxaa laga dhigay? Bala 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 bala. Passwordka hasha lagu sameeyay ma isna waa la qasay, waa la isku qasay. Okay, hada wuxuu ahaa haweenku waa samee adan waxaa waaye hasha laga dhigay, waa la isku qasay passwordka. Haddii oo qaldo tusaale username-ki isla kii haddii lagu celi maxaa dhacaya? Failed. Okay, codka tagna maxaa la dhahay? We username duplicate error codeka. Okay, codka soo baxay maxaa marka si codka ugu celino qofka tusaale kaleeto waxaa rabaa inaan soo daabaco, waxaa rabaa inaan soo daabaco maybe sugkaadi maxaa dhihi doonaa horta error duplicate key waa maho aan dhahana marka status codeka, status codeka maxaa waaye? Okay, sug sug wait, waxaa dhihi doonaa clg, waxaa dhihi doonaa error dot state status statuska meeqa waa suga sax miya soo baxa tijaabina suga jagaa siina status codeka jagaan siina undefined. Okay, undefined waaye, which means okay, not version status code meeqa soo bixi jirna maxaa ka qaldan? Okay, three three aan ka dhigna, three aan ka dhigaynaa. Dan waa save gareeye, created. Status code ma soo celinaa laakiin ya status code ma soo celinayo, laakiin soo celi la rabiyay. Okay, response waxaa rabaa status code sugba lagama yeelaa waxaase ku celi mar kale. Status code waxaa soo celin doonaa undefined. Okay, waxaa marka ku laabanaa. Okay, aan tagna markii the username is unique. What is status returned? Wuxuu soo celin doonaa returned. Status code wuxuu soo celin doonaa conflict with current sources. Okay, duplicates. Okay, bad request mission body not explicit status code whether username exists or not. For instance, username may be returned. You may receive information email like. Okay, status code for username or existing. Right click, waxaa dhihi doonaa new tab igu fur. Okay. Ismi returned error conflict user register. Okay. Okay. See ku ogaanaa marka inuu jiro errorka iskorta error meesha inaan dhihin error dhan soo daabac horta kanne comment naga saar errorka haddii soo daabacana anaga dhex arki doonne. Okay, DB connected, send waa dirnay. Okay, qaba kor geeya marka. Okay, kimada ma save gareyn miya anaga? Waa save gareyn ma. Mongo error, duplicate key, username index, user one, duplicate key. Okay, ama waxaan sameyn karnaabo, ama waxaan sameyn karnaa intaa la diiwaan gelinba waa sii difaaci karnaa, uma baahnin muxuu ahaa copy iyo duplicate uma baahninba. Okay, inaan inta imaano waxaa dhihi karnaaba intaa try again aan dhihin, waxaa dhihi karnaa maybe waxaa dhihi doonaa const, waxaa dhihi doonaa is exist equal, kadib waxaa dhahaynaa muxuu ahaa await sug. Maxaa sugi doontaa? Waxaa sugtaa user model sug, user model sug. Okay, dot find one, inuu hal xab soo raadiyo. Yuu soo raadinaa marka? Wuxuu soo raadin doonaa midka usernameka. Okay, usernameka uu la mid yahay usernameka. Okay, usernameka isku la mid yahay. Okay, if, okay, is exist uu hayo, if exist hadduu exist hadduu jiro, exist hadduu jiro what's wrong, waxaa dhihi doonaa return my res. Okay, status code waxaa soo celisaa, status code waxaa soo celisaa, maybe waxaa soo celisaa 409 hadda la sheegaya soo celi. Dot json ahaana waxaa noo soo celisaa xog json ahaana waxaa noo soo celisaa message. Messageka waxaa nooga dhigtaa user exist. Intaan noo sameey. Kadib waxaa dhihi doonaa save, waxaa dhihi doonaa save keen meeshaan. Kadib waxaa dhahdaa send. Okay, user exist. Okay, conflict way shaqeeyey, wuu shaqeeyey, alxamdulilah. Laakiin haddii markaan hadii la, laakiin haddii la dhaho kale tusaale sax, laakiin username uusan jirin, maxaa dhacay? Inaga jeegaree maxaa dhacay? Username external lahaa marka looma dhihin. Okay, looma dhihin brother. Waa kana marka maxaa la meeshaan fiiri, errorka fiiri meeshaan. Okay, maxaa la dhahay? Okay, type string path admin. Okay, because of muxuu yahay? Waa boolean waay, mid boolean string u keentay, maxaa qaldan abti alulu waay. Alright, alxamdulilah, wuu shaqeeyey. Hadda registerka wuu shaqeynayaa. Login aan rabnaa inaan sameyno. Marka waxaan sameyn doonaa saas oo kaleeto, function aan sameynaynaa. Waxaan dhihi doonaa const, waxaan dhihi doonaa login equal, waxaan dhihi doonaa anonymous function, anonymous function. Okay, waana async, waana async, async weeye, async weeye. Kadib waxaan dhihi doonaa try again, try and catch, try and catch, try and catch block aa wacday. Okay, intaan ma soo qaad, gudahana soo geli, paste. Waxaan dhihi doonaa marka koowaad waa request iyo response. Okay, waxaan qaaday username iyo passwordka soo qaadan doonaa. Is admin ma baahni, is admin looma baahno. Kadib waxaan dhihi doonaa marka enter. Okay, alright, intaan horta na soo qabo, intaan u baahan horta intaan na soo qaad, copy. Okay, intaan paste noo dheh. Is existing. Sidoo kaleeto passwordkana waa baahan, asagana waxaan dhihi doonaa const match is match oo ah hadaatii hadaa fiirino qaybta kore, hadaa fiiriso hadaatii markaa passwordka aan sameynaynay, hashka aan sameynaynay, kan waa blank waaye. Kana markii hash la sameynayo match mida, markii match la sameynayo matchka login. Okay, matchka xataa toos soo qaad, aslan soo qaad, hadaa rabtid soo qaad, noo soo qaad, copy noo soo dheh, keen halkan, inta dooro. Kadib waxaa dhahdaa paste match. Okay, await bcryptigay oo kor aan ku samaysan waaya dot match. Hadduu markaa match gareynaayo, input username-ka uu soo geliyey waa kana. Maybe username uu soo geliyey waa kana, muxuu ahaa? Waa bas. Okay, stored Storedkana waxaa waaye pass, inta pass leh const may waxaa dhihi doontaa exist const, okay, equal is exist dot password, password u haya, right? Sax ya qalad waay? Okay, so aan tijaabino, aan tijaabino, aan tijaabino. Okay, stored hash password aan dhihi doonaa. Kan inoo soo daabacaan rabnaa anaga. Okay, stored hash password. Okay, kadib oo iscombine gareeyo, kadib match bisaa naga badanba. Okay, match bisaa naga badanba, sababtoo ah match waxay isticmaaleysaa soo maahan, kanay isticmaaleysaa be kadhoy way asaga match soo qabanaynin, soo qabanaynin mislena ma. Okay, waxaan dhihi doonaa user not exist, user not exist, userka maba jiraba. Okay, haddii kale waxaan dhihi doonaa marka haddii kale uu jiro oo laba ismatch gareeyaan, waxaan dhihi doonaa res status code c. Status code waxaa ka dhigtaa dhihi doonaa 200. Saas lamid ah JSON-kana waxaa ka dhigtaa, JSON formatkana waxaa ka dhigtaa message, waxaa ka dhigtaa login success, login success. Kadib waxaa dhahay error la soo celin doona, saas lamid ah errorkii hore lee waaye. Noo soo qaad intaan error, intaan lee waaye, noo soo qaad. Kadib copy noo soo dheh, errorka noo keen. Kadib waxaa dhihi doonaa paste my save aan dhahay, paste kulahaa. Okay, hoos soo marka hadda wax dhan save waa nadiif waaye. Qaybtan waxaana geysaa, waxaadna geysaa, waxaadna geysaa serverka gey. Serverka saas la mid ah asigana qaybta horta oo controllerka ah waxaa sameysaa export login, export ku sameey login, export ku sameey. Qaybta loginka hadda aan sameynay in lagu sameeyo exporting, kadib baa la save geliyey. Serverka imaaday, waxaan soo gashanaa qaybta loo yaqaano login. Waxaa keensan doonaa login, aan keensan doonaa login intaan ka bixi doonaa marka. Okay, waxaan dhihi doonaa login intee waa, laakiin markii la sameeyo login, markii la sameeyo login, save aan dhahay marka. Okay, Postman ka imaaday, qaybtan oo register kale bedela, waxaan ka dhigi doonaa login. Waxaa iga rabaa marka, wuxuu iga rabaa index admin iga raba, is admin igama rabo. Passwordkii waxa loo iga rabo bis iyo magaca. Hadda intaana gelin, intaan hore u diiwaangashaneed. Waxaa dhihi doonaa send, waan diray. Wuxuu dhahay waa lagu guuldareystay. Intana kee marka maxaa lagu guuldaray? Cannot read property null value oo pass ah, soo ma jeedid? Yaan aqrin karin cannot read maxaa waaye igey controllerka. Okay, kan waa haystaa miya? Okay, intaan ku save garay. Okay, markaas tijaabada wada magaca save dheh, dir. Requestii waa la diray, waa lagu guuldareystay. Maxaa waaye? Data and hash argument required, data and hash argument required. Muxuu ka wadaa required? Bitcoin wixii la hash gareynayay passkii aan soo baasnay, soo baasnay soomaan, password soo baasnay xogta. Okay, intaan kan la keenin. Okay, storage hash null waaye. Okay, null waaye, uu taagan yahay. Okay, username find ma ebera. Okay, hal mar waxaa soo daabac, toos soo daabac dhankan x x naga dhaaf horta, isna naga daa, kan naga daa. Waxaa dhahdaa exist. Okay, is exist, is existiga noo soo daabac. Waxaan dhihi doonaa send. Waa lagu guul dareysan doonaa, maxaa hore ogeynba null waaye. Okay, maxaa null ka dhigay? Okay, find one. Okay, kii hore soo qaadan soo mee. Okay, user model find one username, username, username.
Marka koowaad horta iso daabac horta waa wax naaqi iso daabac. Maxaa soo daabacay marka? Username-ka iso daabac. Sidaas si lamid ahna waxaa iisoo daabacdaa passwordka iisoo daabaca. Okay, haye, diyaar waaye. Waxaa send dir waa lagu guul darsan doonaa. Okay, 66. Okay, passwordkii waxaa lasoo gudbinaya si sax waa lasoo gudbiyey. Wait. Okay, user model not fine. What's wrong? Hadeed muxuu soo qabanaya macnaha boojme. Okay, inta imaana hadda aan dhahno clg is x existing dabac. So registerka imaanayna marka koowaad register admin waxaan dhihi doonaa true. Wuxuu dhahaa user. Okay, maba jirin markii hore. Inna lillahi. Marka awardana jigsi exist. Okay, alright. Hadda wuxuu leeyahay waa jiraa. Keena soo celi. Markii hore maba jirin, haasuu taagan yahay. Okay, ayay login ana haddana login kaa sameeyey. Isadmin aan ka reeba meesha xitaa isaga jiro deerta isadmin ma wada qaadanayo ma. Okay, register failed. What is admin true? Hashed password kala soo celi. Oh no, waa la soo celi. Nadiif, xogta waa la keenaya, xogta waa la keenay. Okay, xogtii waa la keenay, sax waaye, xogtii waa la keenay. Dot pass ka dhiib marka. Okay, dot pass ka dhiib marka. Hadda sax, xogtii nadiif waa la keenay. Haddaa ma diiwaan gashanayeen ba anaga ka qaldaneen baalka. Dot pass, save. User six ma noo jirin, anaga get ka qaldaneen, si qaldan u isticmaalaynay. Sorry colow. Okay, user not exist. User. Okay, user not exist. Soo ku dhahay not exist. Hadduu match garee. Okay, not exist bell, not exist bell, xaq qaldan. Okay, hadduu match gareyn waayo waay calaamada cajabka horumaray. Waxaan waali cad waaye. Okay, hadda magdir maxaa lahay? Success login. Username ka nadiif waa la socdaa kana, storage hashka id waa kana, username Yusuf waa kaasa, password waa kaasa, is admin true waa kaasa. Waxaan jini waaniyo. Marka waxaan dhahaynaa username ka bedelina, waxaan dhigaynaa zero dib aan dareynaa. Marka maxaa lahay? Register failed, which means wax ka jiraan, wax kama jiraan. Waa ujeedo null property, pass ma aqrin karo, which means error ku aqrin waya maleynaha oo passkaan soo sheegaya. Okay, ha, okay, passkan marka koowaad ba waxaa dhex gashanaynaa asaganba. Noo soo qaad kan oo error keenaya, kan noo soo qaad error keenaya. Waxaa gelisaaba isna, waxaa soo gelisaa maxay ahaydee, isnanba waxaa soo gelisaa intee la gelinaa, intee la gelinaa, intee la gelinaa? Okay, kan soo maha horta is existigan horta aan xaqiijina marka koowaad. Horta kan kanaa huboon mugtaa, kanaa ba kan dhaqaba dhan qabo. Kii hore noo soo qaad, kii hore userka xaqiijinaya noo soo qaad. Copy soo dheh, copy soo dhahda ma. Okay, hoostiis noo imo, paste dheh, save dheh. Marka hadda ma fasixi doona marka. Okay, hadduu userka jirin inta lagu qaban doonaa. Okay, user not exist aa lihi doonaa. Okay, user exist waxaa le not exist, not exist, laakiin userka ma u sheegin. Okay, user not exist ama waxaa dhihi doonaa muxuu ahaa user name or password Incorrect. Okay, username, password waa incorrect. Sidaasee lamid ahna qaadkanna copy garee, kan u geey, siusan u ogaanin qofkaas inuu jira incorrect siusan ogaanin. Laba dhinac baa laga qabanaya. Marna inta waa la xaqiijin doonaa, la qaban doonaa. Haddii intaas kusoo moodo, passwordka laga baxsan doonaa, passwordka la xaqiijin doonaa. Hadduu kan kusoo moodi waa kusoo moodana, waxaa la dhihi doonaa waa ku guuleystay inaad soo gasho gudaha. Laakiin kan aan qaban doona insha Allah. Kadib waxaa dhihi doonaa send. Had maxaa la markii still wuxuu taagan yahay bb ma soo aqrin kara. Is existing, wuu jiraa, sax waaye. Wait, wait, waxbaa iga qaldan amaleynaa. Haddii lasoo helo, hadduu jiro, wuu jiraa. Maho password incorrect maan dhahayna marka? Maye, ma dhahayno. Hadduu jiri waayo waa kan. Hadduu jiri waayo waa okay. Hadduu jiri waayo waa, hadduu jiri waayo qofka. Okay, save garee marka. Hadduu jiri waayo waa hadda run dheh marka. Hadda waa saxanahay. Markaasaa username or password incorrect. Hadda saxanahay, wuu saxan yahay. Hadda saasaa ku sameynay. Kan intaa ku joojin doona insha Allah. Qaybta ku xirayna muxuu ahaa Flutterkana video kale ka dhigayna hadduu eber noqdo. Had intaana sameynay oo loginka iyo registerka inta ku rafaansaneynba. Waa kana controllerka, waa kana modelkina, waa kana. Sidaasay lamid ah .env gina waa kana. Sidaasay lamid ah g d database-keena waa kana. Okay, database-keena waa kana, serverkeenana intaan isna intaan leewaay. Hada billah, waxaan balan anaga iyo Flutterka isku xirayna hadduu eber noqdo insha Allah. Asalaamu calaykum.